Waddanka Shiinaha ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan Iiraan iyo Israa'iil. Shiinaha ayaa sidoo kale saacad ka hor ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo weerarada. War qoraal ah oo uu soo saaray dalkan ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa uu ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil, isagoo intaasi ku daray inay ugu baaqayaan dhinacyada ay khusayso inay dejiyaan oo ay isxakameeyaan si looga fogaado xiisadda oo kor u kacda. Shiinaha ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale la leh Iiraan. Maraykanka ayaa usbuucii lasoo dhaafay ugu baaqay Beijing inay ku booriso Tehraan inaysan qaadin weerar aargoosi ah oo ka dhan ah Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Maraykanka ayaa si gaar ah ugu sheegay inaysan arkin wax caddaynaya in Shiinuhu uu cadaadis saaray Iiraan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Financial Times. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.